Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaarayo, Ramadaanulkariim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Garo oo Guddoon, maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee sannadan. Barnaamijka hadba waxaan su'aalo ku weydiinaa dadka aan kula kulanno degmada iyo xaafadda aan maalintaasi booqashadeeda ku qorannahay. Waxaan maanta joognaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan su'aalo ku weydiin doonaa dadka aan halkaani kula kulannay, annagoo qofkii su'aasha gartaana markaasi hadiyad ay ugu tala gashay BB Bangi halkaani aan ku guddoonsiin doono. Barnaamijka sannadan wuu xiise badan yahay. Sannaddii labaad oo xiriira ayayna qabanaysaa Raja TV, waxaana sannadan taabagelinta barnaamijka iskale BB Bangi. Waayahay, mar kale Garo iyo Guddoon. Maanta su-aasheenna koowaad waxaan ku bilaabi doonaa wiilkan dhallinyarada. Marka ugu horreysa, kusoo dhowo Raja TV, magacaaga?
Horta aniga waan dhowahay run ahaantii, waana ku faraxsanaa Raja Cable TV inaan ka soo muuqdo. Magacayga Fahad Marsaday baa la yidhaah.
Waayahay Fahdow, barnaamijka Garo iyo Guddoon qofkii ugu horreeyey ee maanta noqotay maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, see u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, farxad inaba caadi ahaynaan dareemahay. Xalay tolo dhan waan fiirsanaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su'aalaheenna maanta waxay ka bilaaban doonaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad.
Lambaraa dooranaa 3.
Waayahay, lambarka saddexaad, sportska.
Yaa.
Sportska see isku tihiin?
Wallaahi xoogaas.
Nin dhalinyarana waa tahay.
Xoogaa, laakiin meel dheer misku fiican.
Waayahay, su-aal sportsa ku xusan. Su-aashan waxay ku leedahay: tartankii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, gobolkii ama maamulkii ku guulaystay iyo macalinkii hogaaminaya.
Igu soo celaan mar.
Tartankii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Soomaaliya laga qabtay, gobolkii ku guulaystay iyo sidoo kale tababarihii hogaaminaya.
Daadir Amiin Daada.
Waxaa ka dhiman.
Daadir Amiin Cali Daada.
Waa mahadsantahay, su-aashaas maada garan. Waayahay, mar kale Gariyo Guddoon. Waxaan soo dhoweynaynaa markan. Soo dhowo barnaamijka.
Waa ku dhowa walaal macaan.
Waaya, magacaaga?
Saciid Xasan May.
Waaya Siciid, barnaamijka Gariyo Guddoon ee Raja TV yaad maanta nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho. Inaad su-aal ku weydiino diyaar mutaa?
Aad iyo aad.
Waaya, su-aalaheena maanta waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Marka lambar qabso.
Lambarka shanaad.
Lambarka shanaad. Waayahay, lambarka shanaad waxaa ku xusan su-aal taariikh ah. Waxaa sheegtaa warshaddii rasaasta Soomaaliya, magaaladii iyo gobolkii ku taalay.
Magaalada ku taal waa gobollada Shabeellada Hoose ku taala, gaar ahaan Dhanaan.
Waa mahadsantaa, maada garan. Thank you. Mar kale is aragti habboon, Gariyo Guddoon, maalinkii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar kale wiilkan dhallinyaradan soo dhaweynaya, ku soo dhow Raja TV.
Waa ku dhawaa Abu Raja TV, maasha Allah. Magacaygu waxaa waaye Cabdiqani Xuseen Cilmi.
Waaya, barnaamijka Gariyo Guddoon marna hore ma oola kulantay?
Maya wallaahi, maalintii igu horeysa waaye waa la kulmay.
Waayahay, inaan su-aal ku weydiino diyaara u tahay?
Haa, diyaar oo ah, insha Allah.
Waaya, su-aalaheen waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka oo shanaad. Marka lambar qabso.
Waxaan qabsan lahaa nambarka saddexaad, walaal.
Lambarka saddexaad.
Sportska waa isku fiicannahay.
Waaya, koley nin dhallinyarahana waa tahay. Waa kuu rajaynayaa inaad su-aashaan garato. Su-aashaan waxay ku leedahay: tartankii ugu dambeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee isla qabtay, gobolkii ku guulaystay iyo tababarihii hogaaminaya.
Gobolka ku guuleystay kii ugu dambeeyey, macnaha tartan gobolada Banaadir, wuxuu ahaa gobolka Banaadir aa ku guuleystay. Gobolka Banaadir waxaana hogaaminaya macalinka Daadir Amiin Cali Daada.
Hambalyo, si sax ayuu u gartay. Wuxuu gadoomi doonaa markaasi hadiyaddii ugu tala gashay BB Bangi. BB Bangi iyo Raja TV oo barnaamijkan iska kaashanaya, maxaa leedahay?
Wallahi waa u mahad celinaya dhallinyaradana, yacni maadaama ee u tahay fursad, yacni bisha barakeysan oo yacni wax badan ee ku samaystaan, aadaa ugu mahad celinaya, macnaa giftiska inoogu talagaleen iyo wax oo dhan.
Waaya, waa mahadsantaa. Waayahay, hadiyadda waxaan kugu tala gashay BB Bangi, maxaa leedahay?
Waa u mahad celinaya BB Bangi iyo dhammaan kulli, insha Allah.
Waaya, waa mahadsantaa. Soo dhawow, nasiib wacan ku rajeynaya.
Waayahay, Garo iyo Guddoon, su-aashii koowaad yaa lagu guulaystay. Waxaana insha Allah sii wadi doonaa su'aalaha kale iyo sidoo kale qofka maanta jaaniska u hela ama nasiibka u yeeshay inuu guulaysto. Mar kale wiil dhallinyarahan soo dhaweynaya, ku soo dhowow Rajo TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa ugu dhowahay barnaamijka aadka quruxda badan. Waa soo dhawahay.
Waaya, marna ma la kulanta barnaamijka Garo iyo Guddoon?
Wallaahi in badan waa arkay, laakiin se saas uguma macnaha uguma qayb qaadan.
Waaya, maanta fursadaa u heshay, nasiibaa u yeelatay inaad ka qayb qaadato, maxaa leedahay?
Waxaan rajaynayaa inaan guuleysto.
Waaya, su-aalaheena waxay ku xisan yihiin lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 3 waa uu baxay, marka waxaa soo haray lambarka koowaad, lambarka labaad, 4 iyo 5.
Su-aasha waxaa dhihi lahay lambarka afraad.
Waayahay, lambarka afaraad. Kolley nin wax bartana waa tahay, dhallinyaraha taariikhda see isku tihiin?
Wallaahi xoogaa waa isku yaro fiicnaan, laakiin saas iskuma ihi.
Waaya, waxaa ka jawaabtaa oo sheegtaa Soomaaliya maalintii, bishii iyo sanadkii ay ku biirtay Jaamacadda Carabta.
Su-aashaas wallaahi haddaan isku dayo, qiyaastii 1974-tii. Adi qiyaastii haddaa isqiyaas, macnaha waxaa isdhihi lahaa bishii saddexaad oo Maaj.
Waaya, nasiib waxaana ku rajeynaya maada garan jawaabtaas. Waa hagaag, mar kale Gara iyo Guddoon. Waxaan soo dhawey doonaa wiilkan. Soo dhowo markan.
Magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim Xasan.
Waaya Cabdifitaax, su-aalaan ku weydiin doonaa, haddaa su-aashaas ka jawaabtana hadiyadaa godoomi doontaa. See u aragtaa?
Waa si fiican baan u arkaa.
Waaya, su-aalaheen waxay ku xusan yihiin lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambarka saddexaad hadiyadiisa horaa loo qaatay. 1, 2, 4 iyo 5, lambar?
5.
Lambarka shanaad. Waayahay, lambarka shanaad, kolley nin waaye aragna waa tahay, su-aal taariikha ku xusan. Su-aasha waxay ku leedahay warshaddii rasaasta Soomaaliya magaaladii iyo gobolkay ku taalay.
Mahaday, gobolka Shabeellaha Hoose.
Yaa salaam, si sax ayuu u gartay. Wuxuu guddoomi doonaa jawaabtaas su-aashaas hadiyaddii ku xusneed. Waayahay, wuxuu guddoomi doonaa markaan hadiyaddiisii. Hadiyadda waxaan kuugu tala gashay BB Banki, maxaa leedahay?
Aad iyo aad bay mahadsan kastay darbuusiga noqotay.
Waayahay, maxaa leedahay Rajo TV oo barnaamijkaa qabanaysay?
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, guul wanaagsan baan rajeynaya iyo rajo wanaagsan.
Ma filaysa inaad guulaysan doonto?
Maya.
Waa nasiibkaagay noqotay.
Nasiibkayga noqotay darbuus helo.
Waaya, waa mahadsan tahay, khayr baa ku rajeynaya. Waayahay, weli Gara iyo Guddoon ay daawanaysaan daawadayaal, maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee sannadan. Waxaana markaasi dadka degmada Wadajira maanta aan u nahay martida, markaasi aan weydiinaynaa su'aalo. Kii ka jawaabana wuxuu guddoomi doonaa hadiyadii ugu tala gashay bangiga BB Bangi. Barnaamijka waxaa iska leh oo markaasi aad ka daawanaysaan Raja TV. Waxaan soo dhoweynayaa markan macalinka, soo dhow.
Waa dhoway walaalkee.
Waayahay, su-aalaan ku weydiin doonaa. Haddii aad su-aashaas ka jawaabtan, insha Allah waxaa heli doontaa hadiyadii ay kugu tala gashay markaasi BB Bangi.
Insha Allah.
See u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay markii ugu horeysay inaan ka soo muuqdo Rajad.
Waayahay, annagana waxaan kuu rajeynaynaa inaad guulaysato. Waayahay, su-aalaheena waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Waxaa inaga baxay saddex ka mid ah. Waxaa inoo soo haray lambarka afaraad iyo lambarka koowaad.
Aa qaadanaa lambarka afraad.
Lambarka afaraad. Taariikhahaasay isku tihiin?
Waa ku fiicana.
Waayahay, waxaan kuu rajeynayaa inaad su-aashaas garato insha Allah. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa maalintii, bishii iyo sanadkii Soomaaliya ay ka mid noqotay ama ay ku biirtay Jaamacadda Carabta.
Waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta.
Sanadkii iyo bishii iyo maalintii.
Su-aal diini ma loo bedeli karaa?
Lambarkaa qabsatay su-aashaasaa kuu soo baxday.
78 mo.
Waa mahadsan tahay, maada haleelin jawaabtaas, waa baadigoobi doonaa. Waxaan kuu rajeynaynaa nasiib wacan.
Insha Allah.
Weli Garayo Guddoon, laba su'aalaa inoo hartay. Markaasi waxaan baadigoobi doonaa ciddii maanta heli lahayd in labadaas su'aalood ay ka faa'iidaysato. Macalimow, ku soo dhow Rajo TV.
Waa ku dhawahay saaxiib.
Waayahay, barnaamijka Garayo Guddoona maanta marti ku tahay oo nasiibaa u yeelatay inaad ka qayb qaadato. Markii kuugu horreysay miyaa?
Waa markii labaad.
Sanadkii hore ka qayb gashay?
Si fiican, haa.
Ma guulaysatay mise
Ma guuleysa, waa ku dhacay.
Ay, sanadkan maxaa rajeynaysaa?
Sanadkan waa guula rajeynaa.
Waayahay, annagana waa kuu rajaynaynaa. Barnaamijkeenna laba su'aalood ayaa inoo hartay. Shan su'aal aan ugu talagalnay, saddex ka mid a way inaga baxeen. Su'aasha lambarka koowaad iyo su'aasha lambarka afraad. Lambar qabso.
Lambarka?
Lambar 1 iyo lambar 4.
Lambar 4.
Lambar 4. Waayahay, su'aasha lambarka afraad waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa maalintii, bishii iyo sanadii Soomaaliya ay ka mid noqotay Jaamacadda Carabta.
Maalinkii?
Maalinkii, bishii iyo sanadkii Soomaaliya ay ka mid noqotay Jaamacadda Carabta.
Ma haysaa.
Waayahay, sanadii labaad aa ka qayb qaadatay, maxaa leedahay?
Waa maasha Allah, waa ku dhacay, haa.
Waayahay, sanado badanaa kuu rajaynaynaa insha Allah iyo maalin kale. Waa hagaag, weli Gare Guddoon ayaa daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii markaasi aan su'aalaha ku weydiinaynay dadka markaasi aan halkaan kula kulannay. Waxaan soo dhoweynayaa markaan wiilkaan dhalinyarada. Ku soo dhowow Raja TV.
Abti, waa ku dhawaay, aad iyo aad aa ugu dhawaay.
Waayahay, see u aragtaa maanta barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Waa ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb qaato. Waa daawo jiray, laakiin markii iigu horreysay waa.
Waayahay, su'aasha aan ku weydiinayno haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa hadiyadii kugu tala gashay BB Bangi. Haddii aad heli weysana maalin kalaa ka badan.
Insha Allah, diyaar u ahay.
Waayahay, su'aalaha waxay ku xusan yihiin lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Saddex lambar oo ka mida waa ay baxeen, waxaa soo haray lambar 4 iyo lambarka koowaad. Lambar ku dheg.
Nambar koowaad.
Lambarka koowaad. Waayahay, lambarka koowaad waxaa ku xusan su'aal diiniya. Diiniga waa isku fiicantii soo maa?
Adi qaar waa isku fiicannahay, laakiin inta badan iskuma fiicnay wadadii.
Si ay BB Bangi iyo sidoo kale Raja TV ay uga faa'iideyso dadkeeda ama daawadayaasheeda, su'aaluhu ma ahan su'aalo dhib badan, waxyaabaha ka baqin insha Allah.
Insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono.
Waayahay, su'aasha lambarka koowaad waxaa ku xusan saxaabiga weyn ee Abubakar Sadiiq magaciisa oo saxda ah lagaa rabaa.
Maysa.
Waayahay, nasiib wanaagsanaan ku rajeynayaa insha Allah. Maxaa leedahay?
Waxaa dhiyo, waa ku faraxsanahay wadaama ka qayb galay.
Waaya, ma waqti kale oo ka badanaa ku rajeynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan macalimow, ku soo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, barnaamijka ku dhawahay Raja Cable, maasha Allah.
Waayahay, barnaamijka Gariyo Guddoon markii kuugu horreysay miyaa ka qayb qaadatay?
Markii labaad waaye.
Ma guulaysata markii hore mise?
Markii hore waa ku guda guuldareysanay.
Maanta maxaa rajeynaysaa?
Inaan ku guuleysto insha Allah.
Waayahay, waa kuu rajaynaynaa. Haddii barnaamijkan su'aalaha aa ka jawaabto, hadiyadda waxaa kuugu tala gashay BB Bangi. Maxaa leedahay? Waayahay, su'aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Saddex ka mida way naga baxeen. Waxaa inoo soo haray laba lambar oo ah lambarka koowaad iyo lambarka afaraad.
Lambarka afraadaan dooranaa.
Lambarka afraad. Taariikhda see isku tihiin?
Waa isku rana. Maasha Allah, haa.
Waayahay, waa kuu rajaynayaa inaa haleesho. Su'aashani waxay ku saabsan tahay dalka. Waxaa sheegtaa maalintii, bishii iyo sanadii Soomaaliya ay ka mid noqotay Jaamacadda Carabta.
Okay, haddaan isku dayo waxaa waaye 1974-tii, bishii Febraayo 14-teeda.
Si fiican u hubso.
Maalin Talaado waaye. 1974-tii Febraayo.
Si fiican u fahan maalinta, taariikhda iyo bisha iyo sanadda bisaan kaa rabaa.
Waa taariikhda waxaa waaye 1974-tii, bisha Febraayo 14-teeda, maalin Talaado.
Waayahay, yaa salaam, xitaa maalintii waa inoo raacisa, maalin Talaadaa. Waxaan ku waa hambalyaan ku leeyahay maadaama aa sanadii labaad ku guulaysatay, weliba su'aal taariikh ah oo cajiiba.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Qof wax bartay oo wax akhriyaa taasee kaa muuqata.
Maasha Allah, haa.
Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hadiyadaada waa guddoomi doontaa insha Allah. Waayahay, hadiyadaadii ayaa guddoontay. See u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka maasha Allah, barnaamij dhalinyarta dhiirigelinayo diiniga iyo taariikhda, maasha Allah, si fiican u arkaa.
Waaya, BB Bangi oo barnaamijkan taabageliyihiisa ah, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa fikrad fiican ee taabagelinaysaa, saasaa ku wadaan leeyahay, maasha Allah, jiro joog.
Waayahay, waa mahadsantahay. Anagana waxaan kuu rajaynaynaa sanado kale oo insha Allah.
Maasha Allah, adinkana waa mahadsantihiin.
Waayahay, mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo guntii ayaa isla markaasi ku sii siqaynaa, annagoona hal su'aal oo qura ee inooga hartay su'aalihii aan ugu talagalnay inaan maanta barnaamijka uu qayb aan kaga qaadanno ama aan ku weydiino bulshada ku nool ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan soo dhowey doonaa wiilkan dhallinyarada. Ku soo dhowow markaan barnaamijka Gariyo Guddoon iyo Rajo.
Waa ku dhawaa awalan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu isdacan waa Cabdiraxiin Axmed Cali.
Waana ku dhawahay barnaamijka.
Waaya, barnaamijka Cabdiraxiin markii kuugu horreysay miyaa ka qayb gashay?
Warniyo, markii ugu horreysay waaye.
Waaya, maxaa rajeynaysaa?
Wallahi waxaan rajeynayaa inaan guuleysto insha Allah. Nin guul darro yeelaa ma jire.
Waayahay, nin guul darro yeelaa ma jiro, waa sax. Haddii aad guulaysato, hadiyadda waxaa kuugu tala gashay BB Bangiyaa guddoomi doontaa. Haddii aadan guulaysana oo su-aasha ay kaa hoos baxdana, waqti kalaa ka badan. Waayahay, su'aaluhu waxay ka koobnaayeen shan su'aalood, lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Afar ka mida waa ay baxeen oo hadiyadahooda waa la guddoomay. Waxaa inoo soo hartay su-aasha lambarka koowaad.
Su-aasha koowaad ma saarno? Su-aasha koowaad naftirkeeda rabaa.
Waayahay, su-aasha koowaad su'aal diiniya. Kolley nin dhallinyaro ah oo waxbartana waa tahay. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa saxaabiga weyn ee Abubakar Sadiiq magaciisa saxda ah.
Magaciisa saxda waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa. Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Yaa salaam, maasha Allah. Waan kuu rajeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Cabdullaahi bin Abi Quxaafa, saxaabiga weyn ee Abubakar Sadiiq, si sax ayuu kaga jawaabay. Asaga ayaa barnaamijkeenna u dambeeyey. Wuxuu guddoomi doonaa hadiyaddii ugu tala gashay BB Bangi. Waa tahay, waayahay, wuxuu guddoomi doonaa hadiyaddii ugu tala gashay BB Bangi, anagoo markaasi halkan ku guddoonsiin doona.
Aad aad iyo aad, wallahi haddii daraani weynaa magasho faateen. Soo marka hadda waxaa helay hal garaafa la faatay. BB Bankin waxaa ku codsanayaa su-aalaha mar walba inay na soo badiyaan bishaan barakeysan. Soo marka garaafahan iyo waxyaabahan yarkan macnaha inay soo qaliyeen, hadiyada fiican keena, haddii daraani weynaan magashay.
Waaya, hadiyad yaraan iyo weynaan ma gasho. Hambalyaa ku leeyahay. Ugu dambeyntii, Raja TV oo barnaamijkan iskale maxaa leedahay?
Waa soo dhaweynaa Raja TV, si qurux badan dadku soo dhaweysaa, maasha Allah.
Waaya, annagana nasiib wacanaa kuu rajeynayna. Hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Garo oo Guddoon. Maalinkii labaad ee bishan barakeysan ee Ramadaan ee sanadan, sanadkii labaad ayaa barnaamijkani Raja TV markaasi ay qabanaysaa. Taabagelinta barnaamijka sanadan waxaa iska leh BB Bangi. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya, anigoo Daahir Diine ayaa barnaamijkeedan la socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Bilaawe kaamirada iyo farsamada quruxda badan ayuu leeyahay. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, bahdii barnaamijkoodan le nabadgelyo.